War Soomaaliya, gabadhan waa la tarxiilayaa. Ninka Sweden ka qabay carruurtaasu ka dhalay, iyadiina waa la tarxiilaya, wadankii baa loo tarxiilayaa. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, magaceeda waxaa la yidhahdaa Xanaan. Waxay joogtaa Swedenka, islamarkaana hadda waa la tarxiilayaa, Soomaaliyana loo celinayaa.
Carruurta waa lagala hadhayaa, iyadana Soomaaliya ayaa loo tarxiilayaa. Hooyadan aad arkaysaan.
Soomaaliya, sheekadu waa soo ogaaday. Gabadha hooyada Soomaaliya saddex caruura waa nin Falastiina ee caruur u dhashay, 20 sana Sweden ku nooleed. Dowladda Sweden way ka shakisay negative.
Soo dhawaada saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, hadday habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, in dhoweed labadii maalin ugu dambeysay baraha bulshada waxaa isla qabsaday oohinta gabadhan Soomaalida ah oo Sweden ku sugan. Sida la leeyahay, xogaha ka soo baxaya ama xogta runta ama ee dhabta aynu ka haynana, runtii dadka Soomaalida ee baraha bulshada isticmaala qofba si ayuu markaasi usoo gudbinay, laakiin sida saxda ah gabadhan waxaynu ka ognahay iyo weliba arrimaha hadda la sheegayo ah in nin ajnabi ay gursatay. Nin ajnabi way gursatay, laakiin waa sax, nin ajnabi oo aan Soomaali ahayn ay gursatay, laakiin nin Swedish ah ma aha ninka ay caruurta u dhashay oo runtii caruurta Sweden ay markaasi ugu dhashay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa waa nin Falastiini ah oo waddanka Falastiin u dhashay. Ninka caruurtaasi ay u dhashay oo ay isguursadeen oo ay Sweden isku guursadeen waa nin Falastiini ah, laakiin ma aha nin Swedish ah. Gabadhan maxaa ka oysiyey? Maxay oynaysaa iyada oo la xaqiijiyey in muddo ku siman 20 sano oo xiriir ah sharci baadigoobaysay, sharciga Swedishka baadigoobaysay, raadinaysay, laakiin markii ay weysay kadibna dalka Sweden ayay markaasi iska sii joogtay iyadoo sharci la'aan ah. Haddana maxkamad ayaa xukuntay in dalka laga saaro oo runtii maadaama sharci loo diiday saddex jeer muddo ku siman, maxkamadda sare ee Sweden xitaa ay soo diiday oo sharcigeedii cancel lasoo saaray, dowladdu waxay u qorshaysay waaran ah ama in markaasi dalka ay ka baxdo, Soomaaliyana dib loogu soo celiyo. Hadda marka ooyinta waxaa ka keenaya yani caruurteedii ay ka tegaysaa. Nin Falastiin u dhashay ayaa markaasi caruurtaasi la haraya. Haddana dowladdu waxay leedahay caruurta iyo iyadaba waa laisla tarxiilaya. Ninkiina ma ogola oo caruurtiisa in Soomaaliya la keeno oo gabadhan ay soo kaxaysato ma ogola. Dowladdiina waxay leedahay iyada weliba caruurtaba waa laisla yani tarxiilaya. Isagiina ma ogola, iyadiina hadday oga tagto yani oo Falastiin la geeyo, iyadana ma rabto in caruurtaasi Falastiin ay tagaan, ma rabto iyadana, raalli kama aha. Marka isagiina ma rabo in caruurtiisa Soomaaliya la keeno, iyadana si lamid ah haddii ilmahaasi ay ka tagtaba, yani dowladdaaba ogoleen, isagina waa uu diidan yahay, iyadana way diidan tahay. Marka dowladda ilaa hadda waxay ku taagan tahay oo keliya waa la tarxiilaya iyada weliba caruurtiisa. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaynu ka ognahay xogaha rasmiga ee aynu ka hayno gabadhan Soomaaliyeed ee dhowaantanba ka oynaysay ee ilinteedu ay qubanaysay, baraha bulshada joogtay? Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo runtii dhibaatooyinkan ay ka mid yihiin guurka ajaanibta. Guurku ajaanibta maxaa laga dhaxlaa? Yani soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii gabadhan maanta ay caruurtaasi ay ahaan lahaayeen caruur iska dhala oo Soomaali wada dhashay, yani saa ma noqon lahayn. Xitaa haddii lasoo tarxiili lahaa oo ilmaheeda ay soo kaxaysan lahayd, ilmihiisa asaa soo biilan lahaa. Xitaa haddii ay ka tagto, yani way ku qanacsan tahay haddii ay ka tagto caruurteeda ay Sweden ka tagto, nin Soomaaliya ayaa dhalay, kama welweleysa. Laakiin maanta welwel ay la oynaysaa oo oohintan welwel iyo weliba walbahaar ayaa ka keenay. Soo dhawaada saaxiibal. Muuqaalka like garee saaxiibal, maintenance sheekada dhammaantiin saaxiibal la wadaaga saxabtina saaxiibal. Muuqaalku meel fog noor saaxiibada tahay markii ku horeysay channelkan aan soo boqon, fadlan soo baro channelka, subscribe sar oo kamid noqo kumana ku kunayna waxlan ee nololka saaxiibada kuna aad mahadsantiin. Sheekada gabadhan aan rabaa in aan halka idinkula wadaago oo Soomaalidu qofba uu si u fasirinayo. Dadku wax qaar waxay lahaayeen nin Swedish ayaa qaba, yani ninkaas cadaankaas oo keliya ay ka arkeen, Swedish ayna markaasi ku shaabideen, laakiin ninka wadanka Falastiin ayuu dhashay. Maxaynu ka ognahay xogaha rasmiga aynu ka ognahay arrintaasi ama gabadhaasi dhawaanba baraha bulshada ka oynaysay maxay tahay? Ilaa arag saaxiibal, kadibna isku soo laaban doonaa.
War Soomaaliya, gabadhan waa la tarxiilayaa. Ninka Sweden ka qabay carruurtaasu ka dhalay, iyadiina waa la tarxiilaya, wadankii baa loo tarxiilayaa. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, magaceeda waxaa la yidhahdaa Xanaan. Waxay joogtaa Swedenka, islamarkaana hadda waa la tarxiilayaa, Soomaaliyana loo celinayaa. Gabadhan waddanka waxay joogtay muddo 20 sano bay joogtay, islamarkaana waxa weeye ninkani guursatay Swedenka, carruurtaasi u dhashay, waxaa weeye family caadi ay ahaayeen. Marka waxaa la sheegay in la tarxiilayo. Ninkanna waxaa weeye uu sheegay carruurtiisu inayna marnaba waxa weeye aysan ka tegi karin oona waxa weye Soomaaliya aadi karin, islamarkaana horey loo sheegay inuusan xitaa marka ay urlaab xitaa ama fasaxa wax la yihahdo oo u diideen inay Muqdisho aado.
U diiday xitaa inay soo booqdaan fasaxa oo wadankooda aadaan, xitaa horey buu ugu diiday. Qofka gabadha uu ninka ajnabigii qabo waxaa weeye looma ogolo ama ninkeeda uma ogolo in ay wadankii kala degto isaga oon la socon ilmaheeda, amaba waxa weeye aynan fasax ka qaadan. Sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay qofka haddii ajnabiga haddii ilmihiisa meel kale lala aadayo in laga xadayo moodayaaba. Wuxuu aaminsan yahay hadda waa inagoo kale Soomaalida, hadda nin ajnabi haddii xataa gabadh ajnabi haddaan anu guursado ee carruur dhasho, mar walba waxaan ka baqayaa gabadhaas carruurta meeshay la aadi doonto. Macnaha waxaasa calooshaada ku jira, islamarkaana waa sidoo kale isagana. Marka waxa weye gabadha reer Sweden ha caawiyaan.
Soomaaliya sheekadu waa soo ogaaday. Gabadha hooyada Soomaaliya saddex caruura waa nin Falastiina ee caruur u dhashay, 20 sana Sweden ku nooleed. Dowladda Sweden way ka shakisay, negative bay haysatay. Ninka Falastiinkan uu isii raaciyey markii la wareysta naagtan af Carabiga ku hadashaa. Dowladda Sweden waxay ku haysataa gabar Soomaaliyeed nin oo Falastiina ma guursanayo, adigu wax qolo kalaa tahay, Soomaali ma tihid. Saas baa negativeka lagu siiyey oo ay sharci la-aan ku ahayd 20 sano. Ayadan ninkaan iska hoos joogta 20 sano. Ninka Falastiinkana, Falastiin waa dad xaasiliid, dadka adduunka ugu xaasan waayo. Naagtan Soomaali maan, af Carabiga ku hadashaa, uu ku yiri marka ay dowladda Sweden wareysata. Hadda warkiyo kooban, dowladda Sweden go-aan bay gaarta, waa la tarxiilaa. Asina wuxuu rabaa inuu caruurta la helo oo korsado, waa saddex caruura. Dadka jaaliyadda Soomaaliyeed Sweden ha loo kaca gabadha masaakiinta. Waxa waa ninkan halaya qabto. Xaliima Soomaali waa iska maangaaba, dhibaato ayadaas.
Familigan oo baraha bulshada qabsaday oo saakan aan kasoo hadlo, muuqaal dheer aan kasoo sameeyey, 10 daqiiq ku dhawaad shaqeynayo soconayo, hadalkooda iyo intii yaray dhehna aan soo gudbiyey, ayaa waxaa yani ayaantaanba ka falcelinaya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, oo si qaldan uga falcelinaya. Xaqiiqda jirta ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dad badanaan luuqa iisoo galay, dad badanaan commenti kusoo qoray, waxay dhaheen gabadhan dad baa waxay noogu sheekeeyeen nin Swedish ah oo caddaana inuu qabay, Swedisha oo caddaana qabay, way la nooleed, carruur bay u dhashay, way isdagaaleen, waddankuu ka tarxiilay. Okay, kuwo kalena waxay leeyiin nin gaalaa qabay oo ajnabi oo carruurtuu ka reebtay waddanku oo yani uu ka saaraya. Warkooda sidaas ma aha. Gabadhan ayadaa soo tahriibtay muddo 20 sano ku dhow ka hor, 20 sano ka hor way soo tahriibtay, sida annagoo dhan usoo tahriibno qurbaa u imaanay. Waddankii ay timid, way iska dhiibtay. Kolley qof walba calafkiisu cunaya, sharciga waa loo diiday, qaarna waa la siiya, qaarna waa la diidaa. Mar labaad ay maxkamad ka dacwootay, waa la diiday. Mar saddexaad maxkamad u saraysu qofka ka dacwooda, waa la diiday. Go-aanka ku yaal markaas waxay tahay dowladda inay ku tarxiisho ama inaad adiga ka baxsatid oo waddan kale meel kale aadid. Gabadhan haddaba sidaas bay ahayd. Saddexda maxkamadood markay diideen, waddanka ka bax la yiri, ma ka bixin. Wax walbana waxaa ogaatiin maxay 20 sano meesha u fadhiday, maxay isu lugoysay, maxay sidaa u samaysay, wadamo Ingiriiskaa furnay, Talyaanigaa furnay, Sbainaa furnay, waxaasoo dhan Ilaahay tiisa ayaa ka weyn. Qorshe walboo dhigtid, wax walbo adig ku fikirtid, tii Ilaahay ayaa ka weyn. Ilaahay maalinta ugu talagalo meesha inuu ceeshkaa ka dhamaadaad ka baxee, maalintu ceeshkaa ka qoraya meeshaa joogtidna kama bixis. Allah is the best planner, ma fahanti? Calafkeeda wuxuu ahaa gabadha waxay usoo tahriibtay nin ajnabi ah, ninkeeda Swedish ma waa Falastiin, waa Muslim ayay guursatay. Diinta Islaamkana way banaysay ninka hadduu Muslim yahay cidduu doona ha ahaado, ma dhihin Soomaali keli guurso. Way guursatay, choicekeeda ayadaa leh. Anigu ma ii dadka oo ajaanibta guurka ajaanibta taageer waa kasoo horjeeda. Anigu Soomaali Soomaali aqaana, qof kale ma damcaay, laakiin choicekeyga waay, iyadana keeda waay. Maadaama diintiiba ay ogol diideynin, adigu ma diidi kartid. Gabdho badan waxaa jiro gaalo ay qabaan oo ku dhahay wuu iska soo islaamay ama waa Muslim baa lagu leeyahay, waa been. Laakiin ninkan nin Falastiina oo Muslim ah oo Carab ah ko calaf Ilaah isugu daray, laba wiil, laba gabdhood, hal wiil ay u dhashay. Arsaaqadeeda inta ka qorneed owlaad inay inta ku dhashay ilaa 2026 ay kusoo gaartay Sweden aa qorneed. Cid buu kaxayn kartaa ma jirto. Allama ka awood weynta waa may. Gabadhii haddeertaana waxaa loo soo tuuray kiis ah in laga saarayo waddanka. Qaar baa waxay ku leeyihin carruurta waa laga reebayaa, qaarna waxay ku leeyihin hooyada keliya la saaraya. Wargeyska siduu soo qoray, fideogaasna uu yahay, waxaa ku jirta in ayada iyo ilmaha waddanka laga saaray, iyada iyo ilmaha in la saaray. Haddaba Maxay u oysaad leedihiin? Ilmaheeday wadataa, Soomaali may la aado, xaggee tagee, marar maxay u bixi weysaad leedihiine? Ayada ilmaha hadday wadato iyo haddii laga reebaba, ilmihii Soomaali ma ah. Ninkii waa Falastiini oo ma yeelayo in caruurtiisa, xaqna uu leeyahay, aan Soomaali la geyn, sida ayada u yeelaynin in la geeyo Syria, in la geeyo Falastiin. Ayada ma ogolo. Maanta ma ogolaanaysa caruurteeda in la geeyo Falastiin, asagana ma ogolaanayo caruurtiisa in Soomaaliya la geeyo. Dowladda Sweden ma ogolaanaysa inay inta ku wada noolaadaan. Hooyadaas maanta wadada u furan maxay oon duco ahayn? Maalin waxaa jirta qofka la karbaashi karo markuu ladan yahay oo dhib uu ku jirin. Soomaali waxay yaqaanaan qof markuu dhiban yahay, ajnabi maxay u guursatay, naag walba gaal raacdo, ajnabi raacdo, hooyinaa u dambeysa. Waxaa la dhahaa markay ladan tahay oo Ilaahay raalli aada, teleefon ay soo galo qofka, waxaa la dhahaa maxaa Swedish kuuge, maxaa ajnabi kuuge, maxaa kan kuuge, maxaa kaas kuuge, waa ooyin doonta markuu ladan yahay oo dhibaysa. Hadda dowladaa ku dhegan maamada, mana faqsana mana dhegano. Soomaaliya hadday ahaan lahay, ilmaha hadday wadato ninka uu kusoo biila, walaalkeed waa, dhiiggeed waay. Hadday uga tagto xataa asaa soo biilaya ama ayagaa soo biilaya, way la xiriiray mar walba. Laakiin maanta hadday ka tagto, ninkaa lama xiriirsiinayo. Hadduu Falastiin la geeyo, lama xiriirsiinayo. Hadday Soomaaliga iska yeeli maayo. Maamadan maanta ayadaaba ooyinteeda mana cadda mana madoob. In loo duceeyay mudan tahay bes. Yaa lagu digan, waxaa loo duceeyo qof Soomaali oo wax walba la fahmayo. Waddanka waana laga diiday, waddan kale aan iska dhiibno, xaggaa aadno dhahayo ma qabo. Dad waxaa yaqaan sharci un yaqaana, raacay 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 aan bixayn. Marka saas ogaada, loo duceeyo.
Familj när jag var in Somalia. När jag kommer hit Sverige, jag fått nytt familj och det har min barnen och har min man. Jag ber
Yurub horta joogis ma lahan. Meel kasta horta cunsuriyaal iyo dad xun ay horta wada qabsadeen. Qisada hooyadan Soomaaliyeed iyo saddexdeeda caruur iyo ninkeeda Falastiinka ah, qofaanan la soconin misena daawanin misena arkin horta ma idinku jiraan? Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed. Muddo 20 sana ah ayay waxay ku nooshaa waddankan iyo Sweden. Saddex mar ayaa codsigeedii magangelyo qaxooti ah ee dowladdan Sweden, safaari horta Swedena laga wadaa, way diiday. Nin Falastiini iska aroostay, iska guursatay, way iska shaqaysataa, saddex caruuray u dhashay. Maanta oo muddo 20 sano kadib ah, dowladda safaari misna Sweden waxay leedahay waxaa dib lagugu celinayaa waddankaagii hooyo oo Soomaaliya, maadaama inta wax sharci aanan ku haysanin. Dowladda Sweden maalmahan oo idil Soomaali badan ayay waddankoodii dib ugu celisay, kuwa aanan sharciga haysanin. Yurubtan kaleetan waa sidoo kaleente. Waa muddo 20 sano ah hooyo ku nooleed, ilma ku haysato, ayaa waxaa leeyahay ilmahaadiyaa lagaa saaraya, waxaa dib lagugu celinayaa Soomaali. Ninkeediinu wuxuu leeyahay Falastiinna ma aadi karno, Soomaalina ma aadi karno, caruurteedii iyo xaaskaygiina waa raba. Ee maxaa xal ah? Yurub way iskugu dhammaatay. Meel kasta cunsuryaalaa qabsadeen. Holland nin khaniis ah ra-iisul wasaare uga ah. Meel kasta dhan waa iskugu wada dhamaatay Yurub. Ilaahay khayrkana waafajiyo hooyadan Soomaalida, carruurteeda mu duceeya, videogan meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.
Carruurta waa lagala hadhayaa, iyadana Soomaaliya ayaa loo tarxiilayaa. Hooyadan aad arkaysaan 20 sano ayay dalka Sweden ku noolayd, carruurtaa yaryarna nin caddaana ayaa ka dhalay. Waxaa la go'aamiyey in la tarxiilo oo Soomaaliya lagu celiyo, carruurteedana lagala hadho oo ay Sweden joogaan. Waa arrin aad iyo aad u murugo badan runtii, laakiin wax laga qaban karo ayaa iska yar. Ilaahay unbaa caawin karaa. Carruurtaa yaryari markay ku korto Sweden hooyo la'aan, way adkaan doontaa hooyadaasi carruurteeda dib inay u hesho. Carruurtaasina way adkaan doontaa hooyadood inay helaan. Carruurtaasi waxay ku kori doonaan nolol aad u adag oo cakiran oo bilaa hooyo ah oo aad u qaab daran. Hooyadaasina waxay ku noolaan doontaa murugo aan dhammaad lahayn. Waxay ku noolaan doontaa werwer iyo walbahaar. Ilaahay unbaa caawin karaa oo wax u qaban karaa.
Soomaaliyey, war Soomaaliya soo orda. War gabadhan baa arkay Sweden ayadoo ooyeysa. Gabadha nin ajaanibaa qabaal yiri oo Swedish ah, ilmeyna u dhashay. 20 sano ayay deganeed Sweden. Horta Scandinavianka maxaa ku dhacay? Waaba meel xun eh. Waxaa laleeyahay in laga tarxiilaa la rabaa oo Soomaaliya loo xawilo oo la geeyo. Ilmahana ninkiibaa la harayaa. Ninkun waa Swedish, wax uu u qaban karana malaha layiri. Maxaa gabdhaha Somalia horta nimanka ajaanibka ay ka daba doonaan? Waxaa qaracan ah gabadhan haloo kaco.
Familigan oo baraha bulshada qabsaday oo saakan aan kasoo hadlo, muuqaal dheer aan kasoo sameeyey, 10 daqiiq ku dhawaad shaqeynayo soconayo, hadalkooda iyo intii yaray dhehna aan soo gudbiyey, ayaa waxaa Yani ayaantaanba ka falcelinaya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, oo si qaldan uga falcelinaya. Xaqiiqda jirta ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dad badanaan luuqa iisoo galay, dad badanaan commenti kusoo qoray, waxay dhaheen gabadhan dad baa waxay noogu sheekeeyeen nin Swedish ah oo caddaana inuu qabay, Swedisha oo caddaana qabay, way la nooleed, carruur bay u dhashay, way isdagaaleen, waddankuu ka tarxiilay. Okay, kuwo kalena waxay leeyiin nin gaalaa qabay oo ajnabi oo carruurtuu ka reebtay waddanku oo yani uu ka saaray. Warkooda sidaas ma aha. Gabadhan ayadaa soo tahriibtay muddo 20 sano ku dhow ka hor, 20 sano ka hor way soo tahriibtay, sida annagoo dhan usoo tahriibno qurbaa u imaanay. Waddankii ay timid, way iska dhiibtay. Kolley qof walba calafkiisu cunaya, sharciga waa loo diiday, qaarna waa la siiya, qaarna waa la diidaa. Mar labaad ay maxkamad ka dacwootay, waa la diiday. Mar saddexaad maxkamad u saraysu qofka ka dacwoodaa, waa la diiday. Go-aanka ku yaal markaas waxay tahay dowladda inay ku tarxiisho ama inaad adiga ka baxsatid oo waddan kale, meel kale aadid. Gabadhan haddaba sidaas bay ahayd. Saddexda maxkamadood markay diideen, waddanka ka bax la yiri, ma ka bixin. Wax walbana waxaa ogaatiin, maxay 20 sano meesha u fadhiday, maxay isu lugoysay, maxay sidaa u samaysay, wadama Ingiriiskaa furnay, Talyaanigaa furnay, Sbainaa furnay, waxaasoo dhan Ilaahay tiisa ayaa ka weyn. Qorshe walboo dhigtid, wax walbo adig ku fikirtid, tii Ilaahay ka weyn. Ilaahay maalinta ugu talagalo meesha inuu ceeshkaa ka dhamaadaad ka baxee, maalintu ceeshkaa ka qoraya meeshaa joogtidna kama bixis. Allah is the best planner, ma fahanti? Calafkeeda wuxuu ahaa, gabadha waxay usoo tahriibtay nin ajnabi ah. Ninkeeda Swedish ma waa Falastiin, waa Muslim ayay guursatay. Diinta Islaamkana way banaysay ninka hadduu Muslim yahay, ciduu doona ha ahaado, ma dhihin Soomaali keli guurso. Way guursatay, choicekeeda ayadaa leh. Anigu ma ii dadka oo ajaanibta guurka ajaanibta taageer waa kasoo horjeeda. Anigu Soomaali Soomaali aqaana, qof kale ma damcaay, laakiin choicekeyga waay, iyadana keeda waay. Maadaama diintiiba ay ogol diideynin, adigu ma diidi kartid. Gabdho badan waxaa jira gaalo ay qabaan oo ku dhahay wuu iska soo islaamay ama waa Muslima lagu leeyahay, waa been. Laakiin ninkan nin Falastiina oo Muslin ah oo Carab ah. Ko calaf ay Ilaahay isugu daray, laba wiil, laba gabdhood, hal wiil ay u dhashay. Arsaaqadeeda inta ka qorneed owlaad inay inta ku dhashay ilaa 2026 ay kusoo gaartay Sweden aa qorneed. Cid buu kaxayn kartaa ma jirto. Allama ka awood weynta waa may. Gabadhii haddeertaana waxaa loo soo tuuray kiis ah in laga saarayo waddanka. Qaar baa waxay ku leeyihin carruurta waa laga reebayaa, qaarna waxay ku leeyihin hooyada keliya la saarayaa. Wargeyska siduu soo qoray, fideogaasna uu yahay, waxaa ku jirta in ayada iyo ilmaha waddanka laga saaray, iyada iyo ilmaha in la saaray. Haddaba maxay u oysaad leedihiin? Ilmaheeday wadataa, Soomaali may la aado, xaggee tagee, marar maxay u bixi weysaad leedihiine? Ayada ilmaha hadday wadato iyo haddii laga reebaba, ilmihii Soomaali ma ah. Ninkii waa Falastiini oo ma yeelayo in caruurtiisa, xaqna uu leeyahay, aan Soomaaliya la geyin. Sida ayada u yeelaynin in la geeyo Syria, in la geeyo Falastiin, ayada ma ogolo. Maanta ma ogolaanaysa carruurteeda in la geeyo Falastiin, asagana ma ogolaanayo carruurtiisa in Soomaaliya la geeyo. Dowladda Sweden ma ogolaanaysa inay inta ku wada noolaadaan. Hooyadaas maanta wadada u furan maxay oon duco ahayn? Maalin waxaa jirta qofka la karbaashi kara markuu lada yahay oo dhib uu ku jirin. Soomaali waxay yaqaanaan qof markuu dhiban yahay, ajnabi maxay u guursatay, naag walba gaal raacdo, ajnabi raacdo, hooyinaa u dambeysa. Waxaa la dhahaa markay ladan tahay oo Ilaahay raalli aada, teleefon ay soo galo qofka, waxaa la dhahaa maxaa Swedish kuuge, maxaa ajnabi kuuge, maxaa kan kuuge, maxaa kaas kuuge, waa ooyin doonta markuu ladan yahay oo dhibaysa. Hadda dowladaa ku dhegan maamada, mana faqsana mana dhegano. Soomaaliya hadday ahaan lahaa, ilmaha hadday wadato ninka uu kusoo biila, walaalkeed waa, dhiigeed waay. Hadday uga tagto xataa asaa soo biilaya ama ayagaa soo biilaya, way la xiriiray mar walba. Laakiin maanta hadday ka tagto ninkaa lama xiriirsiinayo. Hadduu Falastiin la geeyo lama xiriirsiinayo. Hadday Soomaaliga iska yeeli maayo. Maamadan maanta ayadaaba ooyinteeda mana cadda mana madoob. In loo duceeyay mudan tahay bes. Yaa lagu digan, ha loo duceeyo. Qof Soomaaliya oo wax walba la fahmayo, waddanka waana laga diiday, waddan kale iska dhiibno, xaggaa aadno dhahayo ma qabo.
Dad waxaa yaqaan sharci un yaqaana, raacay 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 aan bixin. Marka saas ogaada, loo duceeyo.
War maamada laba caruuraa laga qaatay. Labada caruur markii laga qaatay bay caruurtii ku hartay la carar istiri. Caruurtii bay bas ku gurtay. Bas markay ku gurtay way la carartay, waxay la aaday dalka Faransiiska. Jarmali ayay la dhex martay, Faransiiskay la aaday, dowladda Faransiiska isku dhiibtay. Dowladda Faransiiska iyo dowladda Sweden ayaa ismaqlay. Markay ismaqleen kadib, caruurtii iyo maamadii dibaa loo soo celiyey. Maamada horaa laba caruura looga qaatay, toddoba caruura u hartay, sagaal caruuray haysatay, toddobadiina waa laga qaatay. Waxaana la dhahay, adiga maamo uma qalantid, inaa hooyo naqatid uma qalantid. Xilka hooyanimaday ka qaadeen maamadii horta, awooddii dhan ay ka qaadeen, caruurtii dhanna way la wareegeen. Waa hadda sagaal caruur, lambar yar ma ahan. Qisadan waxay ka dhacday Norrköping.
Mar kastaa u sheegaa hooyooyinka qurbaha joogo, meel kasta oo miidiyaanka isticmaalna waan ka sheegaa. Waana arkay hooyooyin fara badan oo la tashkiiliyey oo saasoo kale ayagoo ilmo lagu haysto ama cunug ka maqan yahay ilmaha kala waday. Mar allaale markay soo farageliso qolada ilmaha, waxay xal u arkaan inay ilmihii la cararaan. Mar kastan waxaa idiin sheegaa midaas inay khasaaro ma aana aysan faa'iido kuu keenayn adagoo lagu soo farageliyey inaama marka qaarkood dembi aadayna isku saxdo. Waxaa tahay waalid qurbaha ku nool, waxaa leedahay daris, ilmahaaga waxay dhigtaan iskuulka kindergarten. Dacwada meel kastay kaaga imaan kartaa. Dariskaa ku dacweyn karo, macalimada iskuulkaa isku dhici kartaanoo beenkaa sheegi karto ku dacweyn karto, kuwa kindergartenkaa ku dacweyn karaan. Qof nool oo nafi ku jirto laga dacwoon karaa tahay, been iyo runba laga sheegi karo. Markay kusoo gasho dacwada noocaas oo kale ah oo qolada ilmaha ay kusoo faragashtaan, yacni xalkaada ka dhex arka inaa cararto, now la shaqee dadka ilmaha, la tacaamul. Kuma cunayaan, kumana dilayaan, just wixii lagaa soo sheegay xaqiijinayaan. Haddii lagu soo faragashto, that not means in ilmaha lagaa xayuufanayo. No, way baarayaan, waad la shaqeynaysaa, ballamay kuu sameynayaan, waa kuu imaanayaan, xafiiskooday kugu ballaminayaan, gurigay kaa fiirinayaan, noloshaaday fiirinayaan. Waxaan lagaa soo sheegay inay run tahay, inay been tahay bay ogaanayaan oo keliya. Markaas haddii wax lagaa soo sheegay ee run tahay, waa kiis kale. Laakiin adigoo ogaanin sharci ku qaban doono amaba dembi aan lahayn, dooyooyin waxaa jiro hadday maqlaan Jugendamtiga marba ee faraha la soo gasho, shuban iyo mataga isku darayo, yacni qalad isku saxayaa jiro, oo cabsanayo oo gariirayaa jiro, oo yacni dembi eesan lahayn dusha iska saarayaa jiro. Joojiya. Haddaad hooyo tahay oo qolaas ay kusoo faragashato, malakamoodkii ku dilla albaab kuma soo istaagin. Qof bini aadan ah oo shaqadiis u socdaa albaab kusoo istaagay. La tacaamul, la shaqeey, isdeji, adiga ha iswaalin, stress ha isku ridin, dembi aadan ha isku sixin, adiga ha gariirin. No, tartiib isdeji. Mideeda kale, waxaa jiro dumarka baxar isgeliyaan, weliba kuwa qurbaha beerta caadi iskugu diraan. Qofna ha dhegaysanin, la carar, tigid jaro, ilmaha la baxso, waa wareeci huu. Maamadanta ku dhacdo kale kugu dhacayso. Walaalay macaanay, labaa laga qaatay, toddobadii kale waa la tashkiiliyey, waxaa lagu dhahay la carar. Waxaa dhici laheyd hadday isdejin laheyd ee la shaqeyn laheyd, waxaa laga yaabi lahaa in toddobadeeda ayadoo haysato, labadaasna ee la shaqeyn laheyd ka maqasay kusoo ceshan laheyd, in loo soo celin lahaa baa macquul ahaan laheyd. Laakiin qaar ka mid Soomaalida ayagaa ku waalayo, ayaga waxay kugu tashkiilinayaan inaad toddobadan la carart. Labadan yee oga tagtay? Toddobada haddii la carartay, labadan kaloo ka maqan yee ooga tagtay? Maxay u geli weysay waddadii ay kusoo ceshan lahayd labadan, iyadoo degan, jawi degan, la shaqeynaysa gaalada, dhulka isku dhigayso, tartiibteeda, toddobadeedana gurigeeda ku haysata, nolosheeda wadata? Labadan se usoo ceshan lahayd maxay oola tacaamuli weyse? Inay la cararto miyay xal u aragtay? Toddobadii kalena way ku weyse, toddobadii ay haysatay bay isku qoonsatay. Kaaga sii daran, waxaa la dhahay maamadan waxaa laga qaaday mas-uuliyadda hooyanimo oo dhan. Waxaa la dhahay adiga inaa hooyo noqoto umaba qalantid. Mas-uuliyaddii dhammeed ee ka xayuufiyeen oo hooyanimada. Waana sababtaa mar kasta YouTube-kayga meel kasta aan ooga sheego oo idin dhaho, markuu kiis idinsoo galo, awalan adiga isdeji. 99% Soomaalida booliiska iyo Jugendamtiga way ka xarxaaraan, wayba ka cabsadaan. Kaano in la dhahay mindiya idin wataan, waa idin gelgelinayaan, waa idin dilayaan, waa malakamoodka in la dila camal oga cabsadaan. Mararka qaarkood dembi aysan lahayn bay isku saxaan. Sidaa wax u malayseen ma ahan. Ilmaha la qaataa baa maqasheen, ilmaha maalayacni laguma qaadanayo. Way jiraan dad xunxun oo mararka qaarkood ilmaha maalayacni ku qaadanayo, qofka intay ka dhex arkaan cunsuriyeeyaan cunugaas inay ka faramaroojiyaan isku day, way jiraan, ma diidani. Laakiin wixii qofkaas ku dhacay inuu adiga kugu dhaca qasab ma ahan. Dembi aadilaan ha isku saxina. Weligiin iyo allihiina asameynin intii lagu soo faragashto inaa caradho, khaasatan adigoo ilmo kale ay kaa maqan yihiin. Asameynin. Marka hore inaad wadanka ku noolaato, ilmo ku dhasho, waxaa ka horeysa inaad sharciga barato. Baro sharciga, bara luuqadda, bara wax xaq u leedahay, bara wax xaq lagaaga leeyahay. Markasta waa idin dhahaa, wallaahi waa xanuun, waa qalbi xanuun. Toddoba caruura, sagaal caruura hooyo laga qaato, wax ka xanuun badan male.
Dhibkaasna waxaa keena cararka ee carartay. Labaa ka maqneed keliya. Wax badsan wax beer leedahay aa ku dhacday maamadan. Haddii ay toddobadeedii hasan laheed, labadana u dagaalami laheyd, say kusoo ceshan laheed, farankeedii geli laheyd. Laakiin weys waa shay. Ilaah subxaana watacaala ha usoo celiyo oo dhammaanteen awlaadda Ilaah noo ilaaliyo. Laakiin xisaabtama, hooyooyin qurbaajo, is xisaabtama. Yaan beerta ladiin dirin iyo mid kale idin waalin, yaa lidin waalin, mid ilmeheed u koreen iyo idin waalin, iyo idinka dhaadhicini fako tigid jaro. No, ado cunugaa maqanya, tartiib isdeji, la xisaabtan, la tacaamul, la shaqey, isdeji, jawigaaga sax. Billah calaykum,